Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Waa mid ka mid a casharadii ee aynu ugu talagalnay barashada luuqadda Ingilishka. Casharkaana waxa aynu ku qaadan doonaa qaar ka mid a su-aalaha iyo jawaabaha ugu caansan ama loogu isticmaalka badan yahay luuqadda Ingiriiska. Su-aasha koowaad waxa ay noqonaysaa: What do you do? What do you do? Maxaad sameysaa oo maxaad qabataa oo maxaad ka shaqeysaa? Intaan oo jawaabood ayaad ka bixin kartaa hadba midii adiga kugu habboon. I'm a student. Waxaan ahay arday. I'm waa lasoo gaabiyey oo I am ay ahayd sida caadiga, laakiin a-dii waa laga bixiyey meesha. Waxaan ujeedaa calaamadaas apostrophe ayaa la saaray oo waxaa laga dhigay I'm a student. Arday ayaan ahay. I work in a bank. Waxaan ka shaqeeyaa bangi. I'm unemployed at the moment. Waqtigan waxaan ahay shaqo la'aan. Unemployed, shaqo la'aan. I run my own business. Waxa aan ka shaqeeyaa ganacsi ama shaqo anigu aan leeyahay. I run my own business. Waxaan ka shaqeeyaa ganacsi ama shaqo anigu aan leeyahay. I'm retired now. Hadda waxaan ahay howlgab. I used to be, waxaan ahaan jiray, an engineer. Engineer ayaan ahaan jiray. Intaasoo jawaabood ayaad su-aashaas ka bixin kartaa midii aad doonto. Su-aasha labaad: Are you married? Xaas miyaa leedahay? Are you married? Xaas miyaa leedahay? Intaan oo jawaabood ayaa su-aashaasna laga bixin karaa hadba midii aad dooneyso ama adigu ee aad jeceshahay ama kugu habboon. Yes, I've been married for 2 years now. Haa, 2 sano ayaan xaas lahaa. Yes, I've been married for 2 years. 2 sano ayaan reer lahaa ama xaas. I'm divorced. Waan furay. I'm divorced. Waan furay. I'm engaged. Way ii doonan tahay. I'm engaged. Way ii doonan tahay. We are getting married next year. Waxaynu isguursanaynaa sanadka soo socda. We are getting married next year. Waxaynu isguursanaynaa sanadka soo socda. No, I am ama I'm in relationship. Xiriir ayaan leeyahay ama xiriir ayaan ku jiraa. Ama no, I'm single. Doob ayaan ahay. No, I'm single. Doob ayaan ahay. Nope iyo no waa isku mid. No means, macnaheedu waxa waaye no.
Su-aasha xigta: Why are you studying English? Sababteed u baranaysaa Ingiriiska? Maxaa u baranaysaa? Why are you studying English? Maxaa Ingiriiska u baranaysaa? Sababtee? Intaan oo jawaabood ayaad ka bixin kartaa midii aad doonto. For work, shaqadeyda darteed. I'm studying English for work. Ingiriiska waxaan u baranayaa shaqadeyda darteed. Maya, waxaan u baranayaa so I can communicate when I travel. Si aan ugu xiriiri karo marka aan safro, si aan xiriir ugu sameyn karo. So, si aan, I can communicate, ugu xiriiri karo, when I travel, marka aan safro, si aan dadka ugula xiriiri karo marka aan safro. Ama maahane, waxaad dhihi kartaa I love learning new languages. Waxaan jeclahay inaan barto luuqad cusub. I love, waxaan jeclahay, learning, barashada, new languages, luuqadaha cusub. Because, maxaa yeelay, I like, waxaan jeclahay, to immigrate, inaan u socdaalo ama aado, to the US, Mareykanka. Because, maxaa yeelay, I like, waxaan jeclahay, to immigrate, inaan u safro ama u socdaalo, to the US, Mareykanka. I'm thinking, waxaan ka fikirayaa, of studying, inaan wax ku barto, in England. I'm thinking, waxaan ka fikirayaa, of studying, in aan wax ku barto, in England. England ama Ingiriiska inaan wax ku barto ayaan ka fikirayaa. Sidaas ayaan u baranayaa marka luuqadda Ingiriiska.
Su-aasha afraad: Where ama how did you learn English? Xagee ama sidee ayaad ku baratay Ingiriiska? Where, xagee, ama how, sidee, did you learn, ayaad u baratay, English, Ingiriiska? I took classes, waxaan qaatay fasalo, for 3 years, 3 sano. I took classes, waxaan qaatay fasalo, for 3 years, 3 sano. Fasalo soconaya 3 sano ayaan qaatay oo lagu baranaya Ingiriiska.
I did an intensive course. Waxa aan sameeyey koorso degdeg ah. I did, waxa aan sameeyey ama waxa aan qaatay ama waxa aan bartay, an intensive course, koorso degdeg ah. I've been studying on my own. Aniga ayaa iskay u baranayay. I've been studying on my own. Aniga ayaa iskay u baranayay, welina waan baranayaa. I picked it up from movies and songs. Waxaan ka bartay heesaha iyo filimada. I picked it up, waxaan ka bartay, from movies and songs. Heesaha ayaan ka bartay iyo filimada. My girlfriend taught me. Waxaa bartay saaxiibtay. My girlfriend taught me. Saaxiibtay ayaa i bartay.
Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa qaybtan: What do you do, maxaad sameysaa, in your free time, waqtigaaga firaaqada? What do you do, maxaad sameysaa, in your free time, waqtigaaga firaaqada? Intaan oo jawaabood ayaad ka bixin kartaa marka midii aad doonto markaas ama aad danaynayso. I don't have any free time. Wax waqti firaaqa ah ma haysto. I don't have, ma haysto, any free time, wax waqti firaaqa ah. I usually, badanaa, hang out, waxaan la baashaalaa, with friends, saaxiibo. I usually, badanaa, hang out, waxaan la baashaalaa, with friends, saaxiibo. I go, waxaan aadaa, running, orod. Orod ayaan aadaa oo sameeyaa, a lot, inta badan ama badana. I go, waxaan aadaa, running, orod ayaan aadaa, a lot, in badan. I do, waxaan sameeyaa, volunteer work, shaqo volunteer oo iskaa wax u qabsaa oo bulshada wax u taraysa ayaan sameeyaa. I do, waxaan sameeyaa ama qabtaa, volunteer work, shaqo volunteer oo iskaa wax u qabsaa oo bulshada wax u taraysa, wixii ay doonto ha noqotee, nadaafad laga qayb qaato ha noqoto, caafimaad laga qayb qaato ha noqoto, wixii ay doonto ha noqoto. I like, waxaan jeclahay, reading, wax akhriska, and relaxing, iyo ku nasashada, at home, guriga. I like, waxaan jeclahay, reading, wax akhrinta, and relaxing, iyo ku nasashada, at home, guriga. Qaybtii ugu horeysay ee su-aalaha iyo jawaabaha ugu muhiimsan ama loogu isticmaalka badan yahay ama ugu caansan luqadda Ingiriiska intaas ayay ku egyihiin. Toddobaadka dambe ayaad qaybta labaad la socon doontaan haddii Eebe uu raalli ka noqdo. Intii ka horeysa, sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulanti dambe oo xiiso badan. Idinkuna ha ka iloobinina casharka in aad like saartaan si uu u faafo oo asxaab badan u gaaro. Sidaas oo kalena, haddii ay tahay markii ugu horeysay, subscribe saar, taabana calaamada gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee casharadu ay soo gaaraan. Mahadsanid, la wadaag asxaabtaada. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada iyo ka faa'iidaysiga casharkan iyo casharada kale ee ku jira channelka.